Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, si walba inoo daawanaysan, kusoo dhawaada Somflix iyo weliba podcastigeena Suma Podcast. Caawa barnaamijka waxaa martigo ah qof qaali ah, laakiin intaan qofkaan idin sheegin ama idin tusin, waxaa idinka codsanaya channelka inaad subscribe inoo saartaan. Waad mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena waxaa martigo ah walaashay Anush Muhaz oo wada taqaanaan. Anush, kusoo dhawow ugu horeyn Suma Podcast.
Yes, waa dhawahay. Maanta waa ku faraxsanahay Deeq inaan ku horjoogo. Yes, waxaa dhudhunto waa leeyahay.
Samahan sharafaa leedahay sida casuumaadeedu aqbashay. Luqluqmarow laazim.
Taa waa ku khasbanaya.
Podcastiga ugu dambe kuu soo dhaweyneyna. Waayahay, si kooban Anush waa qof noocee ama qof enkee? Inaad isku sharaxdaa rabo qofkaa tahay.
Wallaahi gabar iska normal ah.
Si fiican.
Gurigeygaasaan kasoo kaxaa, banaankeygaasaan imaadaa, dan gurigeyga ku laabtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kala saa u weynba may. Shaqo yar
Waaya. Aad iyo aad aqabtaa.
iyo ninka yar oo ii jooga inaan korsado leh.
Maasha Allah. Waayahay.
Wax kalaba qabto.
Wow, waayahay.
Anushta dhan waa intaa.
Anuush waxaa waaye cunigeeda, shaqadeeda.
Guriga, shaqada.
Wow, waayahay. Noloshaada baraha bulshada war naga sii. Goormay soo gashay? Yaa kugu caawiyey?
Wallaahi qofna dhihi karaa. Then 2020gii dhammaadkiisa aa baraha bulshada soo galay, siba TikTok.
Si fiican.
Then sababaa jirta aan usoo galay.
Aad iyo aad.
Qofba waxbuu usoo galaa madadaalo, like waqti lumis.
Aad iyo aad.
Ani maadaama maamada iga maqneyd, then taas waa usoo galay. Dad badan oo caana la hadlay horta intaa soo gelin. Idoo la ummadda isku jaakiraan.
Aad iyo aad.
Soo la ii jaakiray. Aniga tan iga yar.
Si fiican.
Ami iyo aniba habeenaan wada hadalno, waxaan dhahay, "Ami he, waa maxaa horta laisku dhibaa? Waa waxba dee waxa la sameynaya waa sameyn karnaa." Markaa dheed wax waa sameyn kartaa, waa sameynay.
Yes, haddaa mar iska dhaadhicisa.
Damo aa lug hore u qaadid waa damo gushada gaaraysid.
Aad iyo aad.
Saa waa sameyn karnaa aan dhahnay. Ilaa hadda weema sheegay, videogayga horey waa hayaa.
Wow, oo TikTok ku jira?
TikTok ma ku jiro saa jeclahe, laakiin wuu iigu jiraa, telefoonka iigu jiraa.
Aad iyo
Marka waxay dhahday, "Walaa waa sameyn karnaa, waa run." Saasay tahay. Marka maalinkaas adi video sameyn waxaas doolaa habeen 6 saac miya 7 saac almost meelahaasaa soo geliye.
Si fiican.
Dhulna igamuu dhicin.
Aad iyo aad. Waayahay, Anuush, markii la dhaho Anuush, hoobi noocee kasoo jeedaa? Aniga waxaan naqaanaa adiga abaayo dabcan. Intaan garanayno, inta kale ma noo sheegi kartaa meeq wiilaa kula dhashay?
Wallaahi hooyada intay dhashay waa ani oo ani u weynahay, amiya iga yar iyo hal wiil. Inkastoo walaalahay badan yihiin, kuwa haba dhashay, waa wada joognaa, laakiin hooyo intay dhashay waa saddex.
Wow. Waxaan ogeyn horta maalmihii u dambeeyey, weliba bilishii u dambeeyey, in hooyo la raadinayay. Wax yar ma noo tataaban kartaa siday u luntay, goortay ahayd oo idinku dambeysay iyo halkay ku luntay?
Wallaahi then ani waa yaraa horta markii hooyo bixisay. 2008kii ee maamada naga tagtay. Way tahriibtay. Lowla ana markaas aqli fiican aan lahayn.
Ciyaalka xaafadda.
Laakiin haa, haddana hooyo si kasta caqli aa u lahayn, hooyo markay kaa maqanto waa dareemaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka 2008kii naga tagtay, way tahriibtay. Intay maamo hooyo ii sheegtay ana iyadeyda, like iyadoo dhahday hadda doonta raacaan ugu wardambeysay. Wallahi nolol iyo geeri midna kuma hayi. Inay xanuun badan tahay qof walba dareemi karaa, sax?
Aad iyo aad.
Nolol iyo geeri midna maku maanta qofkaaga maanta haddaad duugatid oo kale, waxaa leedahay, "Ilaah u naxariisto, hooyadii way dhimatay."
Aad iyo Aad iyo aad.
Hadday kula joogtana waaba kula joogtaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin qofaa labadaba ku helin aad ay u xanuun badan tahay.
Taasaa walaa beenahay.
Ilaa haddana waan ku rajo weynahay. Weligeena hal maalin niyaddeeda ma gelin hooyada way dhimatay.
Maasha insha Allah.
Mar walba waxaan rajeynaa inaan heli doono hooyo.
Taasaa beenahay.
Gabadhaas si kasta u raadiyey, dadaal badanaa sameeyey, meelo badan aan galay.
Waayahay, hadda kiiskeeda maxaa kasoo kordhay? Xaguu ku dambeeyey? Waxaa ogeyn adoo aad u raadinayay asxaab qaar aad weliba dhanka TikTok ay kaala saacideynayeen inay kula raadiyaan.
Horta dadkaas way mahadsan yihiin aa leeyahay kow.
Aad iyo aad.
Then ii sheeg, walaahi waxba ma soo kordhin.
Aad iyo aad. Wax isbedel male macnaha?
Wax ma isbedelin, sidii le waaye. Taa waxaa dhihi karaa like imtixaan dhanka Alla.
Insha Allah. Maya, gabdho qurux badan ee ka tagtay, dadaal badan maanta adiga, maasha Allah, booska oo hooyo waa buuxisaa dhihi karnaa, inkastoo adoo yar lagaa tagay. Insha Allah haddee ku aragtana mar kale waa midoobi doontiin insha Allah, wayna ku farxi doontaa maanta gabadheedu, maasha Allah yah.
Insha Allah. Waa jeclaan lahaa maanta kale inay garab taagan Gabadheedu weynaatay, dan ayadana iyada ee heer ayay barayso.
Samahan. Aad iyo aad.
Waa jeclaan lahaa.
Anush, waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Walaahi waxbarasho markii la dhaho, iskuul waa kasoo baxay, laakiin jaamacad ma gaarin. Meeshaasaa uga haray.
Maasha Allah.
Maadaama maamada caawinaya gurigan ani curadan ka ahaa.
Taas because ilmaha iga yar waa inaan hooyada labaad u noqdaa.
Taasaa beenahay.
Maadaama maamada iga xanuunsatay, xilkeedan kala wareega dhihi karaa.
Aad iyo aad. Anush, markii dhalinyaro layahay waxaa jira magacyana Anush isku bixiyo, haddii waalidka ciyaal ku bixiyaan, haddii gabadha dhib badantoo kale Faadum Wifta waa laga bixinaa, qaar asaabta kuu bixinaayo, haddii qof walba xaaladda markaasi uu sameeyaa ku xiran tahay. Adiga ma jiraan aneysaa leedahay magacyo kale aad leedahay?
Naanees like markii lahoo kale, dadka magaciisa magaca u raaco.
Aad iyo aad.
Laakiin kayga magaca weli mala ii raacinin. Laakiin laba magaca qabaa. Midna hooyo ii bixisay oo iigu samaysay ayeeyadeeda Saara, iyo midka dadka yaqaanaan Anisa, iyo midka TikTok ka isticmaalo Anush. Saddexdaas, maadaama Anushna aan kasoo gaabiyey Aniso.
Aad iyo aad.
Anise Maxamed. Anush Muaza kasoo aan ka qaatay.
Wow, Anisha Maxamed, Aniso Maxamed.
Anise Maxamed.
Wow, Muaz marka aniga.
Muaz waa Maxamed.
Wow. Aabe ma nool yahay?
Yes.
Aabe ma ku dhawo magacii maxaa ciyaalka xaafadda iga dhigtaa?
Way igu dhaho.
Wow, waaya Anuush, waa kee qofka kuugu dhow oo wax walba nolosha kusoo kordha aa la socodsiisid?
Ayadey.
Wow, ayada, maasha Allah.
Ayadey. Because maanta waxaa hubaa go'aana maamadeyda aan la wadaagin inaan heer ku gaaraynin.
Xaqiiq waay.
Yes, because waalidka like adigu ka indha dheer yahay, wuuna ka garaad fiican yahay.
Aad iyo aad.
Maadaama markaa wax ila soo gudboonaadaan aan dhaho, aan hoos fadhiisto, dhaho waxaas rabaa inaan sameeyo ama tallaabadaas rabaa nolosheeda inaan hore u qaado kale. Because hadduu wax ii fiican yahay, waxay leedahay hooyo wuu ku wanaagsan yahay.
Keep going.
Ha, hore u soco. Markaasoo kale waxaan hubaa inaa guul gaarayo. Laakiin hadday dhahdo hooyo waxaan kuuma fiicno ama like noloshaada caqabay ku keenaya ama dhibaatay kugu noqonaya, hadda waan ka harayaa, hadal kale ma jiro markaas.
Wow, maasha Allah. Marka gabdhaha dhalinyarada ee ama qof walba oo dhalinyaro waxaa leedahay waalidka la tashta, waalidka wax weydiista.
Mar walba saaxiibta koowaad waalidka ku noqoto.
Aad iyo aad, ma khasaareysa.
Ha, because asxaab waa yeelan kartaa, saaxiibo kale waa yeelan kartaa, laakiin familka like ma dhihi karo familka qof ka sareeyo aa saaxiib la noqonayo jiro.
Aad iyo aad. So marka wax kastana hore usoo arka qofkaana
Ani saaxiib waa leeyahay, ma diidani. Hal saaxiibaa qabaa, laakiin saaxiib markii la dhaho, waxa ugu horeeyo aan nolosheeda igu soo gudboonaado, because maanta haddaa xanuunsado, maanta haddaa dhibtoodo, maanta haddaa caafimaad qabo, intaba ani hooyadeeda haddaa maanta xanuunsanaya iyada dhib ku tahe, haddaa caafimaad qaban waa iyada farxadeeda oo gabadheedu way fiican tahay.
Aad iyo aad. Anuush, dabci noocee ayay leedahay adoo dhabta ka hadlaayo? Ma qof xanaaq badanaa, ma qof kibir badanaa, ma qof dabeecad xunaa, ma qof dabeecad fiicanaa? Dadka aan ku aqoon dabeecadaada dhabtaa ma u sharxi kartaa?
Qofka sida shaqsi ahaanteyda qofka yaqaano oo ma sharaxay, laakiin asxaabteyda, because mar walba horta kibirka ma fiicno. Kibir wax wanaagsan maaha.
Aad iyo aad.
The more adi aa kibir badan tahay, the more noloshaada khasaaro badan aa la kulmaysid waaye. Sax?
Aad iyo aad.
So like ma kibir badni, like ana qof walba siduu igula dhaqmo igula dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu ii wanaagsan yahay waa u wanaagsan yahay, qofka hadduu ii xun yahani hadda like siduu asi iga dhigto u ahaanaya, laakiin ma dabeecad xun mana kibir badni.
Waayahay Anuush, hadduu qof khalad kaa galo, ma inaa cafisaa jeceshaa mise inaa ka aarsato?
May. Inaa ka aarsado ma jecli. Laakiin waa u gaabiyaa.
Liifada u gaabin.
Qaladka koowaad hadduu iga galo, waa labaad, waa saddexaad, hadda afaraad ani asi isma naqaana dhihi karaa.
Faham.
Isma naqaano.
Marka liifada u gaabinaya.
Waa u gaabina.
Sax.
Yes, laakiin qofkan aa waxaas kugu sameeyey ka aarso ama aqaani, qofkaas cuqdad loo waa dhihi karaa.
Anuush, like barnaamijka qaybihiisa dambe ku u adkaaya soo gaarna, waxaa ognahay inaad tahay qof madax bannaan. Waqti xaadirka xiriir maa leedahay mise arrimahaas dhan kuma jirto waqti xaadirkan?
May. Keegeer inaa korsada haddii xisaabsan.
Maasha Allah, hooyo adag noqotay. Waaya, oo marka waxaa leedahay gabdhaha haddii ciyaal haystaan ciyaalka lamboona ka dhigaan.
Ha, may, wax waa shukaansan kartaa, wax waa la sheekeysan kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican in uu indhahaaga aa ku heysid, maadaama ubad yar haddaa leedahay oo kale, indhaha ku hayaasi oo dheh siduu heer ku gaarayaa, sidee hooyo aabbo ugu noqon kartaa, sidee maanta cunugaaga uusan u ciishoonaynin ama uusan u dhehaynin maanta hooyo fiican ma haysti. Intaas inaa fiirisaa mar walba wanaagsan.
Waqti lumis wuu jiraa, like dadkaa rabta ku waqti lumi, qofkaa rabta la sheekeyso qofka, laakiin muhiimadaada ama targetkaaga ha ahaado saa cunugaaga ama gabadhaada ama ilmahaaga aa u horumarin lahayd oo maanta ficod uga sara mari lahayn.
Wow, maasha Allah, waxaan dhihi karaa hooyo hooyo dhaaftaa tahay.
Because hooyo la'aan dareemay.
Adaa hooyo la'aan dareentay marta ma rabtid.
Lola lama dhihi karo hooyo la'aan saas dareemo oo waa ciishooday, because iyadii wax walba ii noqotay, iyadii boos aabbo walaa hooyo wax walba ii buuxisay. Laakiin just si kasta markay saas tahay, hooyo haddii garabkaaga maqanto waa dareemay.
Xaqiiq waaye.
Marka xanuunkay leedaan dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Taas waa u rabin cunugayga mar walba inuu hoos aado. Ficiis inuu ka sareeyaa jeclahay.
Maasha Allah, hooyooyinka.
Ilaah ii koriyo.
Aan musho kala noqdo insha Allah. Waayahay, nolosha guriga iyo nolosha single-nimada kee ku haysataa? Maxaa farqi waxay u dhexeeya?
Walaa wax dhihi karaa labadoodaba ma ii xumo. Waa guursaday, ilmuu Ilaah i siiyey.
Maasha Allah.
Haddana dee waa madaxa banaanahayoo sheekeygaa yar waa korsanaya.
Aad iyo aad.
Labadaba faa'iida ay leeyihiin.
Waayahay Amish, waakii qofka ugu badan ee maalintii aad la hadashid, haddii telefonka missed callka, recently callka la fiiriyo?
Saaxiibtay.
Saaxiibtaa?
Yes.
Madadaa jiftiin mise arrimo ganacsi?
Wax walba, wax walba nagu soo gudboonaado.
Aad iyo aad, wow, haddii horumar tahay.
Hadday Noqoto inaa is aragno kale, wax waa jafeynaa.
Aad iyo aad.
Haddii call noqdona dee waa jafeynaa labadaba. Cida ogeyn ma jira gabdhi inay xan badan yihiin.
Aad iyo Waayahay, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka.
Sax.
Adii fanka isku tihiin?
Uh-uh.
Fanaanaa tahay, fanaaniin badanaa jiro.
Oh.
Waa dhegeysataa ma fanaaniin qaar waa maqashaa?
Yes.
Waaya, had Sharma Boy Ilka Casigee taageertaa?
Sharma Boy.
Yeah, absolutely.
Sharma Boy.
Waxaa leedahay
Ciyaal xaafadda.
Ciyaalka xaafadda aa wadataa.
Haa.
Waaya.
Sharma Boy aa taageeraa.
Haddii aan ku dhaho qof aadan sheegayn magaciisa fariin u dir, maxaa u dire anuu sheegay? Haye.
Allo, qofaana magaciisa sheeganaa fariin u diraya. Laakiin soo ma qurux badnin magac la sheego?
Wow, perfect. Ha, ii sheeg. Waa ware, ani waxaan dhahay abaya u naxariis. Come on.
Maya, like qof shisheeye fariin ma u diraayo. Walaashii macaan. Ami gabadhayga yar.
Aad iyo aad.
Ee maantay wax walba ii noqotaani.
Maasha Allah.
Garabkayga labaad oo maanta aan dhihi kara hadday iyada ahaan lahayn ani ma jiri lahayn.
Maasha Allah.
Hadday iyada ahaan lahayn maanta wax ma qabsan lahayn. Hadday iyada ahaan lahayn waxaan dhihi karaa maanta like hooyo guuldareystaa noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay weligaa jir oo joog, walaasheed macaaneed, tii iga yareed, aadaa ku jeclahay.
Meesha dhammaanteen waa ku jecelnahay. Maasha Allah.
Yes.
Waxay ka dhigan tahay xiriir ka dhexeeya walaalaha.
Walahi waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Lowla ani iyada aan isdhibno guriga oo ku necbeesaana ka aa isdhahno, like qalbiyan markii loo hadlo, wallahi aadaa u jeclahay. Ilaah ii xafido.
Maasha Allah.
Garabkayga midig.
Dhammaanteen. Waayahay, Amiish, haddii lagu dhaho hal duco ku duceyso anuu shay waa lagaa aqbalaa, ducadaas maxay noqon lahayd?
Inuu Ilaah hooyada ii keeno.
Aamiin. Dhammaanteen.
Taasaa ku duceysan lahaa.
Insha Allah.
Because booskaas ayada ii banaan yahay.
Aad iyo aad. Waayahay, maadaama nolol soo aragtay, wax badan aad ka fahansantahay nolosha, waxaan rabnaa in aad noo sheegto calaamadaha lagu garto qofka daacadda ah, inta forka macnaha.
Wallahi taas ma u malaynayo sharaxaad badan inay u baahan tahay, because qofka xiriirka leedahay ama qofkaa la socotid oo kale waa dareemi kartaa qofka inuu koono koono yahay ama inuu straight yahay. Dee hadda qof markuu koono yahayne aad waqti laguma siinayo. Waa ka dareemaya. Ha lagu dhaho busy ahe, ha lagu dhaho waxaas iyo waxaas sameynaya. Maantana waxaa hubaa qof qofkuu jecel yahay inuu busy ka noqon karin. Si kastoo busy u tahay, hal mar ahaa soo dhahda ama seetee ama xaaladaada ka waran aa qofkaaga ka badan, sax? Marka waa kaa qof mar hadduu ku dhaho waa mashquula saana ahee, intaa ka baxee kan, dee waxaan dhihi karaa qofka daacad miyaa laga tago.
Weligaa ma raali garaysay qof kaa qaldan si uusan kaa fogaan? Asaa kaa qaldan macnaha, adi waa raali garayna si uusan kaa fogaan, macnaha xiriirkiina uu macnaha uu kala geyn.
Oo hadduu asiga galo?
Haa, adiga aa raali garaynaya, asaana kaa galay, si uusan kaa fogaan.
Asaa iga gala, anaa raaligelinaya?
Haa, si uusan kaa fogaan.
No, waa inuu asii raaligeliyaa, see u raaligelinani?
Weli ma dhacday?
Way.
Haddee dhici lahayd ka waran?
Ma dhicin.
Qofaa jecesha.
Walaahi si kastaa u jeclahe, Dee mar walba bahdilaad ma fiicna, taa bahdilaada u arkaa. Ani maanta hadaa qof qalad ka galo, waa ina ani dhihi karaa raali noqo, because qaladka anaa gale. Haddii uu ii sheeg asiga galina, waa inuu i dhihi karaa raali noqo.
Aad iyo aad, wow.
Haddii kala tag meesha imaatana ama like labada qof isdagaalaan, dee sababteeda asaa leh.
May rag waxaa soo baxay haddii laga qaldan yahay, haddii qaldan yihiinba in ayaga la raaligareeyo jecel. Macnaha raggaas maxaa leedahay adiga?
Taas waxaan dhihi lahaa rag maaha. Yes, because hadda fiiri, ninka ragoo kale waa inuu gabadhiisa raaligelin karo, waa inuu gabadhiisa qanaacin karo, like wax walba oo gabadhiisa kusoo gudboonaado. Laakiin haddaa dhahdid anaa asaa qaladka iga galay, anaa raaligelinayo, dee waxaa bahdilaadaan dhihi lahaa. Gabar haddaa leeyahana, dee sasabasho inaa madaxa u salaaxdid qofkaaga kugu leedahay.
Waayahay. Ka waran haddii aad la kulanto qof indhoole ah, wuxuuna ku yidhi nolosha sidee u eg tahay, maxaa u sheegi lahayd ama aad ugu tilmaami lahayd nolosha tahay?
Wallahi like qof indhola ani i weydiiye nolosha sidee tahay?
Haa, sidee u eg tahay noloshan horta adduunka?
Markaas qof walba xaaladu asi nolosha uu kala kulmo loo ka warami karaa, sooma?
Calaamad waxaa u sameyn lahayd miya adi marka waxaa u sheegi lahayd calaamadaha khatarta?
May. Like qof walba moogtahay, qofka markii oo niyad ahaan inaa qofka u dishidna ma fiicno, laakiin jida dee muu maleyna inaa laga warami karo, because nolosha way qas badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa like way dhib badan tahay. Maanta hadii ku wanaagsanta, beri kuma wanaagsano.
Aad iyo aad.
Maanta haddaa faraxsanta, beri ma faraxsanid. Saas waaye.
Anush, ma jiraa dardaaran hooyada macaan kula dardaaranta? Muxuuse ahay?
Ana weyde ma xasuusan kari.
Hay, ayagana?
Ayaha like dardaaran?
Yes, inay kula dardaaran ku dhahay gabadheedii waxaana waa xun yihiin, waxaana waa fiican yihiin, waxaana iska ilaali, waxaana samee camal waxay because ayay korisaa tahay, ayayna waa muhiim waxyaabo badan waxay ku hadlayso dhan waa wax muhiim ah, murti ah.
Waxyaabo badan.
Hay.
Waxyaabo badan walaahi.
Hay.
Inkastoo horta ani aan wax i dhibaateeyna aanan arkin, wax i xumeeyna aanan arkin, like dee waxaan dhihi karaa duca waalida ku socdaa, because labadaba ma arkin. Laakiin just mar walba hooyo way dhahdaa dadka xunxun iska ilaali. Mar walba qofka la soconaysid ama qofka like oo aad soo dhaweysanaysid iska ilaali.
Aad iyo aad.
Hadalladaas ay dhahda hadaa haysan lahayn, dee hadda maanta waa jabi lahaa aan dhihi karaa.
Xaqiiq waaye, laakiin adiga oo maanta aad adag ma noqon lahayn.
Yes.
Waayahay.
Meel walba dalaq inaad dhahdid ma fiicno.
Taasaa beenahayn.
Waxaa meesha talaabada qaadaysid inaa iska fiirisid waa qurux badan.
Waayahay. Anush, ma jira qof abaal kuugu leh aadan hilmaami doonin weligaa?
Qof anaa abaal igu leh? Yes.
Yaa?
Awowahey. Way oo booska aabba ii buuxiye.
Aad iyo aad.
Maalin waxaa dhihi karaa dee aaba la'aan ma dareemin, asaa isoo koriye. Marka maanta wax walba dee adduunyada ag dhigan, dee ma maleynayo inaa xaqiisa gudi karo.
Waaya Anush, muxuu ahay waxa ugu dambeyn aad aqbashay laakiin kugu adkaa inaad aqbashid ama ku noolaatid?
Wax ani igu adkaa oo aan aqbalay?
Ugu dambeyn.
Dee hoolaan la dhihi karaa way igu adagta waana ku noolahay.
Aad iyo
Dadkiina dhoola cadeynayaan la arkaa mahe.
Aad iyo aad.
Qalbigay murug badana ka buuxda, qof walbana wuu dareemi karaa.
Haa, qofka hooyo waa dareemi karaa.
Laakiin waxaan dhihi lahaa dad hadda waxaa jira maanta oo kale waalidkood ee u nooshahay. Ani waxaan dhihi lahaa marada hooyada intay halkaa dhulka u jirto ee jannadana ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marbaa dee hooyo kuu nooshahay ama hooyo aa haysato, walaa laga duceysto.
Hana laga faa'iidaysto.
Ha laga duceystaan dhihi lahaa, because of dee maanta qofka hooyo haysto ma dareemi kara beri markay ka dheeraato xanuunkay leedahay.
Aad iyo aad.
Dad baa jiroo kale maanta dee waraa hooyo hebelkaal waxaa iisoo sameeyo kale markii la dhaho, dee gacan haatinaya.
Soo noqona ama sug iyo haa.
Haa, wallaahi ani ma dhihi kari. Ani haddii hoo ayadii soo maaha, haddii like wax la ii diro kale, maybe inaa iloobo, laakiin waqtigaas taagan inaa u sameeya jeclahay. Marka dad waxaa jiroo kale like waalidka ayaga u nooshahay, ii sheeg sida allaala sida doonaan ugula dhaqmaya oo ka dhigtay like Haa, ka dhigtay.
Ficiisoo kale.
Laakiin ani maxaa dhihi lahaa, hooylaan waxay tahay anaa dareemay, waalidkiina ka duceysta, hooyadiin inta idiin nooshahe wallahi farxada haysatiin. Hooyada intay ku ag joogto wallahi farxada haysataa, nolosha wax kaa dhiman malahan. Haddaad xataa Like gaajaysanta uu ahaado, waxba cuna xataa laga beri, mar hadday hooyo ku joogto madaxa kuu salaaxaysaa.
Ah, wallaahi
Wallahi bilatal wax kaa maqan malaha aaminsanahay.
Taasaa beenahay. Marka inta hadda hooyo haysato lugaha loo Riixa loo duceysto.
waa laga duceysto. Haa wallahi.
Aad iyo aad.
Wasa xanuun waaye.
Wallaahi xaqiiq waaye. Abay Anuush waxay sheegay sababtoo tahay hawaal waalidna waa halis, duco waalidna waa wanaago, oo qofkii maanta duco waalid haysto adduunka kuu simana.
maanta hadday hooyo kuu duceyso kale Yes.
Aad iyo aad.
Wallahi saaid haddii maanta ku habaartana, wallahi inuu ku siigeynina waa habaarkeeda.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay dhalinyarada inta hadda soo baxayso oo orodkii isbid ku jiro.
Wallahi been ma sheegay, maalin dhexdaba dad TikTok ka arkaya. Saaxiibtay gabadhan baa u diray. Markaas wallahi hadal u qoray, waxaan ku dhahay fiiriyaan dhe, dadna saasay ugula dhaqmayaan, anna ma haysto maanta.
Ka waran.
Xanuun.
Qof walba waxaa la dhahay, like qof walba wanaagsan wixii wanaagsanaya ma haysto, horaa loo dhahaybo.
Taa imtixaan waaye. Mar walba Ilaahay wuxuu fiirinayaa dee sabarkaaga iyo dulqaadkaaga.
Imtixaan waaye.
16 sano iga maqan tahay.
Aad u adagtaa wallahi. Insha Allah.
Saasi taana wallahi dee waa iska samraa oo like samir kalena maahani. Hadda like waa rajo dhigay oo Ilaaha tala saartay. Walaa waxaan taagana maalinku Ilaahay ii keena arkaya, because juhdina iima yara, dadaalna iima yara.
Aad iyo aad.
Welina xitaa like waxaa dhihi karaa wax iyada ku saabsan ama akhbaar yar ma arkin.
Insha Allah anagana waa soo duceyneynaa, xisaabtana ha soo duceeyaan. Waayahay Anuush, qof hadda kadib wax jeclaan doono fariin u reeb.
Qof hadda kadib wax jeclaan rabo, meel dheer ma ka raadinayo haatana.
Saaxiibtahay.
Qofta fariinta u reebi lahaa.
Fariin soo gal. Waxyaar usoo sig saaxiibta.
Naagtaan.
Haye.
Naagtana fariin u reebi lahaa.
Haye.
Horta mid quruxay, mid jacaylka labada dhinac mid uu kuu qabanayaa, ama mid xun ha kugu noqdo ama mid wanaagsan ha kugu noqdo. So labadaba inaa u diyaar garowda qurux badan. Waxaa ku dhihi lahaa dhanka wanaagsan Allah kugu aadiyo.
Wow, talo fiican ay saaxiibtaa ku siiso. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysata adigana. Aadaa u mahadsan tahay Anuush, sida quruxda badan barnaamijkayga casuumaadeeda waa aqbashay.
Sidoo kale sida iisoo dhaweysay adi asxaabtaadaba.
Waxaan rajeynaa mar kalena inaan ku kulmi doono Somflix iyo weliba barnaamij kale. Sharafi karaamaa leedihiin asxaabta qaaliga, idinkana waxaa idinku codsanayaa subscribe inaad inoo saartaan. Nabadgelyo.